Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo adaa laaba ka dheehatan TV-geena caalamiga Somali News TV. Barnaamijkeena maanta waxaa idinla socodsiin doonta amba aalaaba barnaamijka idinla socodsiisa anigoo Hibaaq Qiidlaa. Had iyo goor wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Farduus Maxamuud Iimaan. Waa inan da'yar, islamarkaana aan odhan karo waa aqoon-yahanad. Waxay dhammaysay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood sanadii ina weydaaratay. Farduus waa madaxa wacyigelinta ururka Sime. Sime waa urur ka jira gobolka Sool, tiyadii u dambeysayna si toosa uga howlgalayay Sime. Waa Farduus baa inoo sharixi doonta. Waase urur ka shaqeeya sinaanta iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha Midigmaal, islamarkaana waa urur la dagaalama haybsooca iyo takoorka iyo tacadiyada lagula kaco beelaha walaalaheen Midigmaal. Farduus, kusoo dhawow Somali News TV.
Bismillaah, Hibaaq, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay TV-ga Som News.
Farduus, haddii aynu iba furano barnaamijkeena, su-aasha u horeysaan ku weydiinayo, horta ururka Sime waxaan ogahay inuu bilooyinkii u dambeeyey ka howlgalayay magaalada Laascaanood. Adiguna waxaa tahay madaxa wacyigelinta ee ururka Sime ee gobolka Sool. Adiga xilkan goormaa lagu igmaday? Waxaad se faahfaahin guud naga siisaa ururka Sime iyo siyaabuhu u shaqeeyo.
Hibaaqay, waa mahadsan tahay. Waxaad i weydiisay xilimaa lagu idmaday madaxa wacyigelinta ee gobolka Sool iyo inaan faahfaahin ka bixiyo ururka waxa uu taagan yahay. Waa mahadsan tahay mar labaad. Waxaa aniga la ii idmaday xilkan bishii sagaalaad, bishii 11aad baan leeyahay, sorry, ee sanadkii ina weydaartay. Ururka haddii aan sharaxaad ka bixiyo, ururkan waxaa lagu aas-aasay dalka dibadiisa, waxaana aas-aasay oo aan is odhan karaa waa qof fikir aada muhiim u ah, markaana loo baahnaa in hadda lagu dhawaaqo. Marka ururkan waxaa laga aas-aasay gebi ahaantiiba dalka Canada fadhigiisu, wuxuuna na soo gaadhay sanadkii dhammaaday ee ina weydaartay bishiisii lixaad meelaha ayuuna soo gaadhay, uu gobolka Sool soo gaadhay. Marka hadda gebi ahaanba wuxuu ku leeyahay gobolka xubno dhammaystiran oo aan is odhan karo waa xubnihii ururka u joogi lahaa gobolka Sool. Marka ururku waxa weeyaan waa ururka sinaanta, waa ururka cadaaladda iyo sinaanta ee Sime, wuxuuna u doodaa oo mar walba u taagan yahay walaalahan reer Midigmaal ama dadka tacadiyada lagula kaco, sida aadba horeba u sheegtay. Marka ururku waa urur isu taagay inuu yacnihii wacyigeliyo oo uu juhdi ku bixiyo sidii loo ciribtiri lahaa caadadan xun ee lagula kaco bulsho kamida bulshada Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa marka aan anigu information ka bixiyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, walaalaha ku nool ee reer Midigmaal, waxaan is odhan karaa waa dadka yacnihii aan tacadi badan kala kulmin gobolkan. Hase ahaatee tacadiga koowaad ee taagani waxay dhici kartaa oo kale xilli waqtiyada guurka oo kale, yacnihii laba qof oo iscalmaday in yacnihii loogu diido hayb ahaan qof kale, ama wiil ha noqoto ama gabarh ha noqoto. Marka waxaan odhan karaa tacadiyada yacnihii ay bulshada oo dhan saamaysay waa tacadigaas. Marka anigu waxaan u taagannahay, haddaanu nahay khaasatan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, inaanu la dagaalano ama aanu u ahaano member u taagan ururka qaybihiisa gobolka Sool ka qaybgali, ka shaqayn doona, una mar walbana u ololeyn doona oo ku bixin doono juhdi dheeraada iyo wacyigelin gaadhaysa gebi ahaanba geyigan aanu anagu ku noolnahay, amase khaasatan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda iyo gobolka Soolba aanu anagu matali doono, nalagana sugayo inaanu xubno badan aanu kusoo kordhino oo ka turjumaya, hadday noqoto Cayn, hadday noqoto Sool oo gebi ahaanba degmooyin qaarkood ay maqan yihiin oo xubno nalaga tabayo. Marka waxaanu mar walba u taaganay maadaama waa ururku, waxaan odhan karaa waa urur hadda aas-aasmay.
Maasha Allah, Farduusey, waa wax lagu farxo. Laakiin Farduusey, waxaad sheegtay ururka in Canada laga aasaasay, guddoon sare wuu leeyahay intaan ogahay. Marka xubnaha guddoonka sare, marka laanta gobolka Sool laga tago, xubnaha guddoonka sare Ma u qeybsan yihiin qaybtan sida labadan beelood ee hadda beeshan loo doodaya reer Midigmaal iyo qoladan iyagu dambiilayaasha amba eedeysanayaasha ah ee kale, ma u qeybsan yihiin oo xilka oo kale guddoonka sare hadduu guddoomiyuhu yahay qolada kale, reer Midigmaal gudoomiye ku-xigeenka ma leeyihiin? Sidee bay u qaybsan yihiin xubnaha sare? Idinka kasool ahaanse xubnaha idiin dhisan hadda, waxaad ii sheegtay intaynaan wareysiga bilaabin in xubnihiinu ay ku meelgaadh weli yihiin oo aad weli temporary ku shaqaynaysaan. Marka sidee dhismaha laanta gobolka Sool sidee u damacsan tihiin inan amba inan reer Midigmaala?
Waa mahadsantahay, Hibaaqey. Haddii aan intaanan u gudbin su-aalaha la weydiiyey, aan in yar isku dayo inaan sharaxaad ka bixiyo Midigmaal waxa ay u taagan tahay. Soomaalidu waxay u qaybsami jireen saddex qaybood oo ahayd, Hibaaqay, xoolomaal iyo biyomaal iyo midigmaal. Marka ereyga midigmaal waa erey soo jireenahayo guyaal badan soo jiray, maadaama ay saddexdaa qaybood bulshada Soomaaliyeed u qaybsamayeen markaa, oo midna uu ahaa inuu xoolo dhaqato uu yahay, midna uu ahaa inuu biyaha uu ka kalluumaysto, midna uu ahaa inuu midigtiisa maalo, oo ah midigtiisa marka uu maalayo waa isagoo birtii tumaya, isagoo sidoo kale beerihii falaya. Marka waxaa lo ereygaasi uu ka yimi midigmaal, waa erey soo jireena. Marka reer midigmaal ereygaasi saas weeyaan. Waana dhammaan waxaanu ereygaa u doorannay maadaama ay erey hore u soo jirayna uu yahay, haddana ay ku kala nool yihiin daafaha geyiga Soomaaliyeed. Ereyga midayn karaa amase kulmin karaa waa ereyga midigmaal. Marka ereygaa saas ayaanu ku dooranay. Waadna mahadsan tahay. Waxaad i weydiisay xubnaha gobolka Sool, maadaama waxaad i weydiisay xubnaha sare ee ururka ma u qaybsan yihiin yacnihii labada dhinac ama labada daraf. Hibaaqay, labada daraf mar walba waxaanu priority-ga siinanay bulshada wax laga tabanayo inaanu ku fulino, maadaama iyagu ay yihiin dadkii wax tabanayay, inaanu ku fulino bulshadii laga tabanaya wax, inaanu ku push garayno amase aanu ku cadaadino in iyagii la isku diro oo iyagii laysku horgeeyo, labadii bulsho ee bulshadii wax laga tabanayay in iyadii laysku horgeeyo oo ay qirato dhibaatada ay u geysanayso bulshadan kale. Marka waxaan odhan karaa way ku leeyihiin xubno, maadaama aanu nahay xubno ku meel gaadha haddeer. Waxaan rajaynaynaa, waxaanu dooranay isbuucii dhoweyd xubno ku meel gaadha oo ay ahayd xubinta guddoomiyaha oo ahaa xubin ku meel gaadha iyo laba xubnood oo noo soo diyaariya selection noogu sameeya doorashada, iyo xubin iyana noo ah garsoor oo ilaalisa waxyaalaha dhacaya. Marka markaanu intaa doorananay, waxaanu u samaynay balance, amase waxaanu isnidhi labada darafba ha ka muuqdaan. Hadhowna waxaan rajaynaynaa markay doorashadu dhacdo inay mar walba labada daraf ay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen ay noqoto. Waxaan priority-ga siinaynaa inuu gudoomiye noqdo bulshada wax laga tabanayo, waayo iyada ayaa wax laga tabanaya oo aan rabnaa inaanu ogeysiino dhibta laga tabanayo inay iyagana taabato oo aan iyaga isku dirno, iyaga ay dee iyagaa keenay waxane dee iyagu ay.
Farduusey, taasi waa taabaynu odhan karnaa, waa war dhammaaday. Dhaqameedani waa mid soo jirtay in badan, isla markaana aad odhan karto Soomaalidu markay dhalatay amba la abuuray bayba la dhalatay iyaduna. Dowladaa burburin kari waayey dowladii Siyaad Barre. Waxaynu ugu mahadinaynaa in uu guddoomiye ku-xigeen Cali Samatar oo kale, gudoomiye ku-xigeen yaan odhan, aan madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa Cali Samatar oo kasoo jeeda walaalaha beesha Midigmaal. Markaas oo qabyaalada la aasay oo dalka Soomaaliyeed mid ahaa, la odhan karo waxyaabo badan oo aan maanta jirin jirah baan maalintaa jirin bay xaaladdu isbedeli weyday. Dowlad military xoog badan bay ahayd. Waxaa la gaadhsiiyey dadka in la yidhaahdo dadku ay jaalle, kelmadda jaalle ka sinmaan. Marka ma la odhan karaa dowladdii Siyaad Barre ee militariga ahayd baa waxaan waxba ka qaban kari weyday habsooca iyo midabta koorka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya? Marka sidee bay bulshadu isweydiin kartaa, sidee bay Sime u qaban karaan?
Weliba Sime qurbuhu kasoo aas-aasmay baa tidhi. Mase damacsan tihiin in gobolada oo dhan maamulkay doonaanba ha sheegteene gobolada oo dhan la gaadhsiiyo?
Hibaaqey, waa mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaad i weydiisay seebaad idinku haddii ay dowlado iyo dad xoog u leh ay muquunin kari waayaan caadadan xun ama ka saari kari waayaan ama tirtiri kari waayaan, idinka Sima ahaan maxaad ku wajahaysaan arrintaa ama see u baabi'in kartaan arrintan? Hibaaqi, waxaan ku odhanayaa caado xun baa jirtay oo Soomaalidu ay ku dhaqmi jirtay oo ahayd caadadii fircooniga. Fircooniga waxaa loo galay dadaal baa lagu bixiyey, juhdi baa la geliyey. Waxaa ka qayb qaatay culimadii, waxaa ka qayb qaatay madaxii, waxaa ka qayb qaatay haweenkii, waxaa ka qayb qaatay dhallinyaradii. Meel baa looga soo wada jeensaday. Waxayna ahayd caado xun oo ina dhibayso markaa ina taabanaysay. Caadadii hadda waxay u eg tahay, ama saan anigu ku qiyaasay, inay sii dabar go'ayso. Marka hadda dhallinyaradii, dadkii way dhib baa taabatay, burbur baa dhacay, dadkii way kala qaxeen, qofba meeshii ku beegantuu wejiga saaray. Marka maadaama ay saa tahay, dadkii dhibaatadii way wada taabatay marka qurbihii la wada tegey. Marka waxaan odhan karaa haddeer dadku markaa iyo haddeeray bisil yihiin oo caadadii iyo dhibaatada ay leedahay iyo wax walba ay ka ogsoon yihiin. Caadadana waxaan is odhan karaa waxaanu ku baabi'in karnaa amase aanu kaga qayb qaadan karnaa iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesato. Oo annagu ururkayagu waxaanu u furnay amase aanu ururkan uu loo keenay fikirkan in bulshada Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesato, dhammaan geyiga Soomaalida ay degto ku nool shanta qayb ee Soomaaliya inay meel uga soo wada jeesato, hadday noqoto NFD, hadday noqoto Jabuuti, haddii ay noqoto Mombasa, dhammaan geyiga Soomaalida degto inay meel uga soo wada jeesato arrintan caadada xun. Waxaana rajaynaynaa inaanu annagu aanan marnaba ka daalin oo aanu juhdi gelino oo aanu wacyigelinta ku celcelino oo aanu madaxda, hadday noqoto meeshay doontaba ha ku noolaato, hadday noqoto culimada oo kale inaanu la kaashano, hadday noqoto garabkii haweenka oo kale, hadday noqoto dhallinyaradii, hadday noqoto qof kasta oo qalbigiisu uu taabanaysa caadadan ama wax garanayo aqoon-yahan oo dhibaatadan og, inaanu yacnii aanu dhahno inuu ka qayb qaato oo uu juhdi nagula bixiyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Haddii annagu aanu mudhmudhlayno, waxaan u malaynaya inaanan keligii wax qaban karayn, laakiin hadday bulshada Soomaaliyeedna taageerto, ka urur ahaan inaanu wax qaban karno, waanu arrintaa aanu yacni fikirkeeda keennay inaanu ka midho dhalin karno. Waanu is odhan karaa anigu caadadan ama waase iila muuqatoba, caadadan waa laga tanaasuli karayaa haddii juhud la geliyo oo culimmaduna aysan ka gaabsanin. Waayo Soomaalidu waxay wax ka dhegaysataa waa culimmada, amase ay usoo istaagtaa oo priority-ga siisaa. Marka culimada aad bay uga qayb qaadan karaan arrintan. Waxaad igu tiri gobollada oo kale. Hibaaqay, gobollada haddaba kama madhnin, haddaba kama madhnin oo xubno ayaa noo joogana matalaya urur ahaan, oo hadday noqoto NFD, hadday noqoto Kililka Shanaad, haddii ay noqoto Mombaasa, haddii ay noqoto dhammaangeyga Soomaali degto, xubno ayaa noo jooga oo nagula midaysa fikirkan. Waana rajayn doonaa inaanu dhammaan laama ka wada furno meel kasta oo soo ay Soomaalidu degto ama geyga Soomaaliyeed, inaanu laamo ka furno ururka uu leeyahay, inaanu ka qayb qaadanno oo aanu mar walba ku celcelino inaanu wacyigelinta aana marnaba ka daalin.
Farduusey, inaha aad sheegtay wax bulshada farxad gelin karaan odhan karnaa, balse mid baa jirta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa amba ay iskaba tahay, markaad wax bilaabayso waxa fiican naftaada inaad ka bilowdo. Farduusey, waxaad ka dhawaajisay arinta guurku in ay labadan beelood hadday ka dhex aysan kaba dhex dhicin, hadday ka dhex dhacdana ay mushkilad nololeed iyo kuwo faamili oo badanba samayso, amba inankii la dilo amba inantii la dilo, halkaa khasaare kale oo nafeed ka dhasho. Marka Farduusey, adiga maanta haddii lagu yidhaahdo inantaada inan reer Midig Maala u dhis, ma ogolaan lahay? Kaftana hayga ahaatee.
Hibaaqey, waa mahadsan tahay oo erey waxaad weydiisay muhiim ah. Hibaaqey, Waa caado xun oo soo jireena. Waxaana kugu yidhi waxaa lagu baabi'in karaa guurka. Aniga ka ra'yi ahaan waxaad igu tiri inantaada ma siin lahay wiil reer Midigmaala. Diintee u diidaysa, Hibaaqay? Ma diinteenna u diidaysa Islaamka? Waa maya jawaab, soo ma?
Laakiin dhaqanka Soomaalida u diiday.
Dhaqanka Soomaalidu, caadada Soomaalidu diinteenna inay lid ku noqoto anigu ma jecli. Marka diiniyan haddaysan diinteyduba u diideyn, anna maxaan ugu diidayaa dee?
Waad siin lahayd.
Waan siin lahaa.
Jawaab wanaagsan baad bixisay, kamiro dhalkeedana waa lagaaga fadhiyaa. Taasi waa taa. Farduusey, waxaa jira bulshada reer Midigmaal waxaa la odhan karaa waa warshada wax soo saar ee Soomaalida. Hadday noqon lahayd waxyaabaha la sameeyo, hadday noqon lahayd biraha, dee Midigmaal bayba kula baxeenba. Marka caawimooyin kala duwan bay u baahan yihiin dadyowgaasi. Maraan booqday suuqa kaboolayaasha ee Laascaanood oo kale, waxay ii sheegeen inay caqabado badan kala kulmaan inay helaan maaska iyo waxyaabaha kale ay wax ku farsamaystaan. Marka Sime maxaa qorshe caynkee ah baa uga diyaarsan inuu dadyowga caawiyo? Waxa kale oo jirta walaalaha reer Midigmaal xaafadaha ay ka degan yihiin magaalooyinka waaweyn, hadda Laascaanood oo kale Daami bay degan yihiin. Daami iskuullo ma leh fiican, intaan ogahay hal midh baa ka jira, male dhanka nadaafadda oo kale ma fiicna. Marka olole caynkee ah miyaysan fiicnaynse haddaan idhaahdo inaad olole ku qaadaan Daami oo kale in caruuraha reer Midigmaal ay helaan waxbarasho free ah si ay ugu noolaadaan ubadka kale ee dhanka kale nolosha ay ku nool yihiin, si ay walaalaha reer Midigmaal ugu noolaadaan? Qorshe caynkee ah markaad soo koobto baa halkaa idinka diyaarsan?
Hibaaqay, waa mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Maxaa idinka diyaarsan amase idinka qorshaysan inaad yacnii ka caawisaan dhankii farsamada walaalaha reer Midigmaal ama bulshada reer Midigmaal? Hibaaqay, ajandayaasheeda noo degan ama qawaaniinta noo degan ayay ku xusan tahay qodobkaas oo ah inaanu ka support garayno amase aanu ka taageerno inay farsamadoodii ay si hawl yar ama dhib yar ay ugu fusho, inaanu ka taageerno inay helaan qalabkii farsamo ee u sahlayay inay shaqadooda sii wataan. Waxaanu kaloo noo diyaarsan inaanu mar walba ku dhiirigelinayno farsamadoodu inay farsamo marnaba aan laga maarmin. Bulshada Soomaaliyeed marnaba kama maaranto farsamada ay noo hayaan walaalaha reer Midigaal. Haddana waa farsamo mar walba lagu duro. Anugu farsamadaa waxaan u aqaana u arkaaba inay farsamo aad muhiim Soomaaligu tahay, Soomaaliduna aysan ogeynba oo ay ka hoos baxsan tahay. Markaa farsamadaa mar walba waanu ku dhiirigelinaynaa ama waanu ku taageeraynaa inaanu siino qalabkii markaa u sahli lahaa ama se ay hawshooda si hawl yar ugu gudan lahaayeen. Mar walbana waa taa aanu u taagannahay. Hadday noqoto dhanka iskuulaadka, waxaa tiri waa run, dhanka iskuulaadka waxay kala kulmaan caqabado aada u weyn, gef, gaboodfal, erey xunoo lagu tuurayo. Intaaba xataa iskuullada kale marka ay tagaan waxay uga hadhaan waxbarashada, ay uga dhacaan ereyo lagu odhanayo oo lagu tuurayo oo aysan munaasib ku ahayn oo qalbigoodii iyo maskaxdoodiiba hoosu dhigay. Markaa inuu qofkaasi rabay waxbarashada ama hamiga waxbarashada ku jiray inuuba kaba tanaasulo waxbarashada uga cararo erey xunoo lagu odhanayo ama yacni duritaan la durayo. Marka waxaa annaga noo qorshaysan inaanu ka support garayno amase aanu ka taageerno dhanka waxbarashada. Mar walbana waata aanu u taagannahay inaanu mar walba aanu taageerno, inaanu kor u soo qaadno dhankii waxbarasho, hadday noqoto say dadka kale ula tartamaan, hadday noqoto dhankii farsamadoodii inaanu kor iyana u qaadno oo aanu tusno in farsamadoodu ay tahay farsamo cajiiba, aanu bulshada kalena ka dhaadhicino ee kale ee aan Soomaalida ahayn, kuwii Soomaaliyeedna aanu tusno farsamadan inay farsamo qaaliya tahay. Marka saasaan kaga baxaya, Hibaaq.
Fardusey, gunaanadka barnaamijkeena adoo soo koobaya, baaqa u dambeeya ee aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee la eedeynayo islamarkaana lagu durayo inay iyagu tacadiyada sameeyaan. Su-aashayda labaad ee antaa kuu raacinaya waxay tahay, rajo intee leeg baad ka Farduus ahaan baad ka qabtaa inay arrintani midho dhasho Maalinuu noloshaada ka midana aad aragto wixii aad ku hamiyeysay oo hirgalay iyo bulshadii Soomaaliyeed oo si sinaan iyo cadaalada ugu wada nool dhulka Soomaaliya.
Hibaaqey, waa mahadsan tahay. Waxaad ugu tiri, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa fursaddan qaaliga ee Som News ee ay ku siisay amase aad ka heshay? Waxaan kaga faa'iidaysanaya, horta intaanan faa'iidadaba u gudbin, Hibaaqey, waxaan yaro gafay inaan halkan xuso aas-aasihii ururka oo ah Suldaan Cabdikariin Ibraahim oo jooga dalka Canada, oo ah nin dhallin yar, maskaxda uu keenayna ee uu bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyeyna aan rajaynaya inay bulshada Soomaaliyeed siduu u keenay inayna juhd ugu bixiyaan, maadaama maskaxdiisa in badan uu ku mashquuliyey arrintan. Haddii aan u gudbo maxaad kaga faa'iidaysanaysaa fursaddan qaaliga, horta dhammaan geyiga Soomaalidu degto waxaan u dirayaa baaq ah in ay ku daraan manaahijta dugsiyada dhexe maado ka mid ah oo ka turjumaysa dhibaatada lagula kaco ama gaboodfalka loo geysto walaalahan reer Midigmaal. In lagu daro manaahijta ayaan ka codsanayaa dhammaan geyiga Soomaalidu degto in maadadaa lagu daro, si loo tuso ka dhallinyaro ahaan maskaxda soo koraysa dhibaatada ay leedahay tacadiyada loo geystaa reer Midigmaal. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan geyiga Soomaalidu ay degto bulshada ku nool, qaybtoo doontaba ahaatee, inay nagala qayb qaataan fursaddan ayna u furan yahay ururku. Qof kasta oo qalbi saliima leh oo taabanayso dhibtaasi ama arka dhibtaasi inay tahay dhibaato aad u xanuun badan, inuu ururku u furan yahay inuu kusoo biiro, uuna juhdi nala geliyo. Waxaan kaloo iyana baaq u diraya oon uga faa'iidaysanayaa dhammaan culimmada Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaadaan inay nagala qayb qaataan arrintani. Waa arrin caado xuna, waa arrin muddo badan iyo guyaal badan lagu soo jiray. Hase ahaatee maanta aanu annagu aragno inay taagan tahay wakhtigii laga tanaasuli lahaa, oo aanu u arko inuu ururkan yahay amase uu ka midaysan yahay inay dhallinyaro ay wada yihiin. Waa fursadda ugu qaalisan in dhallinyaro wax soo saar leh amase hami ku jiro shaqo inay arrintan geliyaan juhdi ay ku jiraan, iyo dhallinyaro waxbaratay weliba oo weliba aqoon-yahanaa, aqoon-yahan u badan, amba aanu odhan karay waaba wada aqoon-yahan dhallinyarada ku jirtaa, waayo qof aan dugsi sare iyo heer jaamacadeed kuma jiro meesha. Dhammaantood waxay wada jirtaan ama bachelor ha sitaan ama master ha sitaan ama ha ahaato inay dugsigii dhexe, dugsigii sareba dhammeeyeen. Waa dhallinyaro dhanka aqoonta ka dhisan. Marka waa dhallinyaro iyagu juhdi gelinaya, iyagaan yacnihii cidna u daba fadhiisanaynin, cidna aan amar weydiisanaynin, inay juhdi ku bixiyaan arrintaa macaadada xun ee lagula kaco walaaleen reer Midigmaal. Waana caado aad u xun oo qof kasta oo Soomaaliya marka aad weydiiso su-aashaa ku tiraahdo, "Niyo, ka waran arrintaa?" uu ku dhahayo, "Wallahi waa arrin aad u dhib badan." Arrinta ay dadkaas lagula kaco reer Midigmaal waa arrin aad u dhib badan. Marka qof walba oo Soomaaliya hadduu qirayo caadadan inay caado xun tahay, maxaa u diiday in laga tanaasulaba? Wayna u dhowdahay, waana rajaynayaa oo rajadaydu waxaan rajaynayaa inaan arrintan maalin maalmaha ka mida aan arko dhammaan bulshadii Soomaaliyeed oo ku wada nool cadaalad iyo sinaan. Markaasaasaan kaga baxayaa. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa, sorry, waxaan u mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah TV-ga Som News, dhammaan shaqaalihiisa meeshuu doonaba ha jooge ayaan ugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa Hibaaq Iidle Maxamed oo mar walba barnaamijka muuqaalka bulshada ka tabisa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo bulshada yacni u sawirta saadaasha ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood, iyo Mawliid Ismaaciil Haradigeed oo ah isna wariye ka howlgala TV-ga, oo labadiinuba aad tihiin shaqaale TV-ga ka howlgala. Marka labadiinaba aad baan idigu mahad celiyay ninkoos.
Allaha ku sharfo sidaad noo sharaftay, aad baan anaguna kugu mahad celinaynaa. Waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii muuqaalka bulshada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijku la-aantii hirgaleen Injineer Haradigeed. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa Hibaaq Iidloo idin leh nabad iyo warsan.